Walaalkan wuxuu iisoo qoray email. Emailkan waxaa ku dhigan: da-deyda waa 30 sano, 5-tii sane u dambeysay gymka si joogto ah ayaan u waday, si fiican ayaan u training garaynayay, raashinkana wuu ii saxsanaa, laakiin waxaan u malaynaa inaan soo gaaray genetic limitationkaygii, sababtoo ah muddooyinkii u dambeeyey wax horumareh dhinaca gymka kama suubin. Hadda waxaan go-aansaday si aan uga gudbo genetic limitationka inaan isticmaalo testosterone cypionate. 20-ka week ee soo socoto, week walbe waxaan rabaa inaan isticmaalo 1 milliliter oo ah testosterone cypionate. Maadaama weekii oo dhan aan isticmaalayo 1 milliliter bes, wax dhibaato ah miyaa igaga imaanayso? Emailada noocan oo kale mar walbe waan helaa, laakiin kama soo jawaabo. Sababtu waxay tahay aniga dakhtar ma ihi. Farqi weyna u dhexeeyo fitness coach iyo dakhtar. Walaalkan emailku iisoo qoray maanta waxaa go-aansaday video inaan ka suubiyo, sababtoo ah waxaan rabaa adiga videogan fiirsanayo khaladka walaalkan suubinayo kale inaad wax ka baratid oo aadan suubin. Marka videogan muhiim waaye, fadlan ilaa dhammaadkiisa fiirso. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Maroole Masal waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda galin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe, subscribe-ka free waaye. Horta kow, aniga dakhtar ma ihi. Meesha aniga emailkan iisoo qoraysay waxaa fiicnaan lahayd dakhtarkaaga inaad u qortid, asigaa jawaabteeda mid ka fiican ku siin lahaa. Marka haddaa videoga uu gudagalo, walaalkan wuxuu yidhi: waxaan gaaray genetic limitationkeygii. Waa maxay genetic limitation? Fiiri, markaad gymka ku cusub tahay, labada sane u horeyso haddaad si fiican u training garaysid, horumar fiican ayaa suubinaysaa. Sanadka saddexaad horumarka wuu soo yaraanaa, sanadka afaraad saasoo kale horumarka wuu soo yaraanaa, sababtoo ee genetic limitationkaagii ayaa kusii dhawaanaysaa. Weli ma gaarin, waa ku dhawaanaysaa. Marka muddo kadib markaa gaartid genetic limitationka, horumarka aada u yaraanaa, sababtoo waxaa gaartay limitkii lagugu talagalay. Waxaa laga yaabaa markaa gaartay genetic limitationkaaga sanadka dhan inaad si fiican u training garaysid, raashinka saxsan yahay, hurdada saxsan tahay, isla markaasna waxaa laga yaabaa sanadka dhan ugu badnaan inay kugu darsanto 1 kiilo muruqa, weli hadduu geneticskaaga fiican yahay. Marka dadka waxaan ku takhasusay waxay dhahaan bini aadanka genetic limitationkiisa wuxuu gaaraa markuu training gareeyo 5 ilaa 10 sano inta u dhexeyso. Waxay ku xiran tahay qofka geneticskiisa. Marka walaalkan wuxuu rabaa inuu isticmaalo testosterone cypionate si uga gudbo genetic limitationka. Waa maxay testosterone cypionate? Testosterone cypionate waa cirbad intramuscular ah. Marka qofka lagu durana waqti dheer ayay jirkiisa ku jiraysaa, ilaa hal week ayay jirkiisa ku jiraysaa. Testosterone noocyo badan u kala baxdaa, waxay ku xiran tahay tuu dakhtarka kuusoo qoro. Cypionate jirto, enanate jirto, propionate jirto. Tusaale ahaan propionate oo kale qofka marka lagu duro waqti gaaban ayay jirkiisa ku jiraysaa, ugu badnaan 2 maalin ayay jirkiisa ku jiraysaa. Marka walaalkan khaladka koowaad uu suubinayo waxa uu yahay, fiiri, walaalkan 30 sano ayuu jiraa, da-diisa way yar tahay, wuu caafimaad qabaa, jirkiisa testosterone ku filan wuu suubiyaa. Walaalkan hadduu bilaabo week walba testosterone inuu isku duro, maxaa imaanayo? Kow, jirka wuxuu joojinaa inuu suubiyo testosterone natural ahaan, xiniyahaaga shaqada way joojinayaan, sababtoo jirka uma baahna testosterone inuu suubiyo. Testosteronku u baahan yahay banaanka ayuu ka helaa. Maxaa imaanaya taas? Xiniyahaaga shaqada ayay joojinayaan, iyaga dhan way yaraanayaan, sababtoo ah maadaama aysan shaqo qabanaynin, jirka wuxuu suubinaa nafaqada iyo oxygenka ayuu xiniyaha ka joojinaa, saas darteed ay u yaraanayaan. Khaladka labaad uu walaalkan suubinayo waxa uu yahay, walaalkan hadduu wiigii 1 mililitr oo testosterone isku duro, jirkiisa wax weyn kama bedelayso, sababtoo ah 1 mililitr wax badan ma ahan. Intuu jirkiisa natural ahaan usoo saaro iyo halka mililitr uu isku duraayo farqi aada u weyn uma dhexeeyo. Hadduu taas suubiyo, jirkiisa wax weyn iskama bedelayaan, khasaaro luu ka faa'iidaa. Khasaaruhu ka faa'iidayo waxay ay tahay jirkiisa wuxuu joojinaa natural ahaan inuu soo saaro testosterone. Jirkana waqti dheer ay ku qaadanaysaa inuu dib u bilaabo natural ahaan inuu usoo saaro testosterone. Xataa waxaa suurtagal ah mar dambe jirka natural ahaan testosterone inuusan usoo saarin siduu awal usoo saari jiro kale. Marka intaadan falin ka fiirso, walaalkayow. Okay, hadda maadaama aan dhahnay walaalkan hadduu qaato 1 mililitr oo testosterone wiigii, jirkiisa wax weyn iskama bedelayaan oo 1 mililitr way yar tahay. Bal ka waran walaalkan haddii uu qaato wiigii 2 mililitr oo testosterone, markaas jirkiisa maxaa iska bedelayo? Walaalkan hadduu qaato wiigii 2 mililitr oo testosterone, jirkiisa wax weyna iska bedelaya, sababtoo 2 mililitr aaday u badan tahay, almost 500 oo milligram oo testosterone waaye.
Marka walaalkan hadduu wiigii 2 mililitr oo testosterone qaato, jirkiisa wax weyna iska bedelaya, oo waxaa laga yaabaa 2 bilood gudahood 10 kiilo muruqa inuu jirkiisa soo koro. Laakiina meeshan ku jirto waxaa asna aada u badanayo dhibaatooyinka side effectiga wuu badanaa. Firi, walaalkan wiigii haddii uu qaato 2 mililitr oo testosterone ah, jirkiisa waxaa lagu soo daynaa testosterone badan. Taasna waxay keenaysaa estrogenkiisa asigana inuu aad kor ugu kaco, xadkii loogu talagalay dhaafo. Taasna dhibaatay kuu keenaysaa, caafimaad darro waaye. Adina waxaa noqonaysaa sida qof la buufiyo oo kale, jirka biyuu ceshanaa. Intaasna waxaa kuusii dheer gynecomastia, naasaa kuu soo baxay, sababtoo estrogenkaaga kor ayuu u kacsan yahay. Estrogenkan kor u kacay waxaad u baahanaysaa daawooyin si aad hoos ugu dhigto. Waxaad u baahanaysaa estrogen blockers. Haddii aadan estrogen blockers qaadan, gynecomastia kuu soo baxayso, naasaa kuu soo baxayo. Dad badan markay waxaan qaadanayaan estrogen blockers ma qaataan, muruqna kama faa'iidaan, naasa bisa usoo baxo, iyaga dhanna buskud dhinac laga cunay ay u ekaadaan. Marka estrogen blockerska xitaa iska qaada ma ahan, waxaa ku khasban tahay laboratory inaa aadid, markaas dhiig lagaa qaado, la fiiriyo levelka uu joogo iyo daawada aa qaadanaysid estrogen blockerska in laisku simo si levelkii loogu talagalay uu u gaaro. Dadka qaarkiis waxay suubinayaan suuq madow ay kasoo qaataan iyagoo laboratory waxaas aadin. Markaas maxaa imaanaya? Waxaa aada hoos ugu dhacayo estrogenkii. Taasna maxay keenaysaa caafimaad darro kale. Intaas waxaa kuusii dheer testosteronigii aa qaadatay ma kuu shaqeynayo, markaasna jirka murqihii aa rabtay ma suubinayo, khasaaray noqonaysaa. Marka walaalkeeyow, hal daawo keligeed oo la qaadanayo ma jirto. Daawo daaway kuu dhiibaysaa, daawo walbana side effects badan ayay leedahay. Marka intaadan falin ka fiirso. Okay, marka hadda su-aasha kale isweydiiska mudan waxay tahay, markuu walaalka 20 week testosterone qaato, 20kaas week murqihii uu dhistay ma ka baaba'ayaan markuu daawada joojiyo? Haa, murqihii uu dhistay way ka baaba'ayaan. Daawada marka uu joojiyo, 4 week kadib murqihii waxay bilaabayaan tartiib inay u baaba'aan. Qofku wuxuu dib ugu laabanaa meeshii uu ka bilaabay. Marka daawadan intaadan qaadan waxaa fiican inaad ka fiirsatid. Joojis ma jiro. Qofka mar hadduu bilaabana weligiis ma joojinayo, addicted uu ku noqonaa. Marba marka ka dambaysana inta uu qaadanayo wuu sii badinaa. Marka xataa daawadan markuu kuuriga kuu dhammaado oo joojisid, waxaad u baahanaysaa daawooyin kale si jirkaaga mar labaad uu u bilaabo dib inuu u suubiyo testosterone. Waxaad u baahanaysaa Clomid kaniini waaye iyo HCG. HCG na cirbad waaye oo maqaarka hoostiisa lagu duraayo. Daawooyinkaas waxay kaa caawinayaan jirkaaga inuu mar labaad testosterone dib u suubiyo si natural ahaan. Iyaga xitaa guarantee ma ahan. Adoo daawooyinkaas qaadanaya xitaa waxaa laga yaabaa jirkaaga mar dambe testosterone inuusan suubin ama inuusan u suubin siduu awal u suubin jiray intaadan daawooyinkan aadan bilaabin. Marka ka fikir intaadan waxaan qaadan. Waxaan daawo daawo kale kuu dhiibaysaa. Daawo kasta oo aad qaadatidna side effects badan ay leedahay, caafimaadkaagana wax weyn ayay ka bedelaysaa. Marka intaadan bilaabin, walaalkayow, ka fikir. Marka isku soo duuduub, haa, testosterone markaa qaadatid way kuu shaqaynaysaa, si fududna murqo waa ku dhisanaysaa. Laakiina meesha ku jirto faa'iidada iyo khasaaraha marka laisku barbardhigo, waxaa aada u badan khasaaraha. Mideeda kale, haddaad tahay qof u baahan testosterone inuu qaato, dakhtar u tag, dhiig iska soo qaad. Haddaad u baahan tahay, dakhtarka asigaa kuu qoraayo si legal oo dakhtarka caafimaadkaaga ula soconayo u suubi. Markaasna riskiga uu aada u yaraanaa markuu dakhtar kula socdo. Inta u baahan tahay laguu soo qoro waa haddaa u baahan tahay waay. Haddaadan u baahnayn oo jirkaaga natural ahaan usoo saarayana, dee waxaa u qaadata meesha maba yaalaan. Mideeda kale, sheekada qosol kale waxay tahay, walaalkan emailka iisoo qoray, isla qoraalkan Instagramka ayuu igu soo qoray. Profilkiisaan fiiriyey, fideoyadiisa waa arkay asoo gymka joogo oo training garaynaya, sawiradiisana waa arkay. Walaalkan inuu gaaray genetic limitationkiisa iska dhaafay xataa uma dhawo. Walaalkan si loo training gareeyo xitaa weli ma uusan baran. Fat percentagekiisa 30% ayuu ku dhow yahay. Walaalkan asoo aqoonin sida saxda ee loo training gareeyo, raashinka saxda ee la cuno, ayuu wuxuu rabaa inuu ku ordo daroogo. Marka walaalkay, daroogo uma baahnid, genetic limitationna ma aadan gaarin. Waxaad u baahan tahay inaad barato waxyaabaha basica ah. Baro sida saxda ah ee loo training gareeyo. Waxaa kaloo barataa ama cuntaa raashin sax ah si fat percentagekaaga uu hoos ugu dhaco. Hadda adoo waxyaabaha basica aqoonin, daawooyinkan ama daroogooyinkan haddaa isticmaashid waxba kama faa'iidaysid, waa sii cayilaysaa, gynecomastiana way kaa soo baxaysaa. Marka Nin weynaa tahay, go-aanka adiga iska leh. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videogan fiirsanaayo, haddaa rabtid coach, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan kuleeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan tallaabo tallaabo ayaan kugula soconaa. Wax kastoo khaldamo anaa bedelaayo, wixii shaqayn waayo anaa bedelaayo. Haddaa shaqo diyaar u tahay, daacad kaa tahay, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Balan waayo, gacno furan aan kugu soo dhaweynaa. Asxaabta, daawashada videogan daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha iloobina videogan like ina dhahdaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, subscribe dheh. Midada kale, waxaa suubisay videogan meel kasta ku share gareeya, walaal waxaan isticmaali lahaa si uga fogaado. Mahadsanadiin. Waxaa noo balanay videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.